Gudoomiyaha baarlamaanka dowlada federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa safar booqasho ah ku tegay dalka South Africa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Mahad Maxamed Sheekh Stila oo nooga soo diray dalkaasi South Africa.
Safarka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ahaa mid gaar ah oo wafdi kale uusan ku wehelin, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee OR Tambo International magaalada Johannesburg kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro dalka Koonfur Afrika, isagoo tilmaamay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda Koonfur Afrika.
Waa mahad Ilaahay. Maanta waxaan socdaal gaaban ah kusoo gaarnay magaaladan dalka South Africa, siiba gaar ahaan magaalada Pretoria iyo Johannesburg. Waxaan filayaa muddada gaaban aan joogay inaan wadahadal iyo shirar rasmi ah la yeesho jaaliyadda, gaar ahaan jaaliyadda South Africa Soomaaliyeed ee degan, inaan iswareysano, annagana aan u warbixino, ayagana wixii ay warahayaan ayna siiyaan. Waa ku faraxsannahay warbixintoodii horedhacda ah. Safaaradda ayaa iisoo gudbisay oo aada ugu mahadsan. Waxaana filayaa in marka ay kasoo bixi doonaan ra'yi isdhaafsi badan oo aan u baahnay labada dhinac. Sidoo kale waxaan arki doonaa dad kale oo ka tirsan dowladda South Africa, siiba dhinacyada khusaysa xagga dastuurada iyo sharci dejinta. Haddii aan la yidhahdo, muddada gaaban ayaanu is arki doonaa.
Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, oo safarkiisa uu ku yimid Koonfur Afrika oo aan horey loo sii shaacin, ayaa la filayaa inuu muddo gaaban ku sugnaan doono magaalada Johannesburg, iyadoo laga sugayo inuu si guud iyo si gaar ahba uu ula kulmo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, OR Tambo International, Johannesburg, Koonfur Afrika.